Maasha Allah, maasha Allah. Iftiin Dumar dadka yaqaano waa kanahe, waa kanah, shan shan iyo lix lix. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi gabadhan maalinkan saliidan bilownay ilaa maanta, wallaahi kastamay noo tahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo meel kastoo aad ku sugantihiin. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana watacaala hana wada ilaaliyo. Waa maanta iyo casharadeeni, maasha Allah. Casharo badan oo faa'iido idin lana biidni Illaahi kariim waa idiin soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Wallaahi Ilaahayga Raxmaanka horta wuu noo nimceeyey, alxamdulilah. Mar walbana waxaa fiican Ilaahay inaan ku shukrino subxaanahu watacaala, mar walbana aan xasuusano Ilaahay subxaana watacaala. Dikrigiisa aad bay u wanaagsan tahay biidni Illaahi kariim. Waxaan rabaa maanta inaan idin ogeysiiyo alaabadeena. Ilfisey, alaabtaada Ingiriiska ma taalaa? Maxaa la oran jiray, Belgium ma taalaa? Maxaa la oran jiray, Jarmal, yacni area Yurub oo dhan, Ingiriiska iyo Belgiumba alaabteena way taalaa labadaba, insha Allahu tacaala. Laba gabdhood oo abaayooyina kala haayo oo laba Sahra la kala dhaho, maasha Allah, ayaa haayaan. Abaaye Zahra Ingiriiska ayay ku sugan tahay. Saliidaheena filcelinta laga soo filcelinayo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baa wallaahi bilaahi aad baa uga faraxsanahay filcelinta ay yeesheen saliidda, weliba jirka, sida saliidda oo Iftiin Dumar oo ugu talagalnay jirka in la marsado xilliga qaboobaha, sida yacni dadka u saacidayso. Kareenka la yiraahdo Nuuriye face cream, Nuuriye face mask, Nuuriye body, all of them xagga waa ka heleysaan biidni Illaahi kariim. Dhammaan oo alaabadanada dhan waa ka helaysiin meelaha Ingiriiska iyo Belgium labada waa ka helaysiin. Laba abaayo oo Sahrooyin lakala dhahaa joogo. Saliidda Iftiin Dumar oo timaha maasha Allah ka dhigaysay oo dhadheereynaysay oo bixinaysay oo kaale iska arag, adiga iyo jajab waa isdayseen, waa kala dhammaateen biidni Illaahi kariim. Annaga ayaa damaanad qaadnay saliidda Iftiin Dumar iyo kareenka Nuuriye iyo Shaafi iyo Iftiin Dumar. Saddexdaasba kambanigeena ayay kasoo baxaan saddexdaba. Annaga ayaa damaanadeeda madaxa saaranay, maasha Allah. Iftiin Dumarna dee waaba kareen caano oo la yaqaanaba, shaqadiisana maasha Allah si wanaagsan u qabsado. Shaafi sidoo kaleeto asagana waa kareen maasha Allah shaqadiisa si wacan u qabsado. Shaafi marka waxaa loogu talagalay, waxaan rabaa marka maanta inaan idiin kala bixiyo kareemadeena waxa ay qabtaan. Kareenka la yiraahdo Shaafi waa kareenka loogu talagalay inuu jaro haaraha, haaraha madmadowga oo dadka galo. Intaa kaa gasho, intaa kaa gasho, intaa kaa gasho, intaa kaa gasho, inta qaaray ka gashaa dadka, inta qaaray ka gashaa dadka. Kareenkanagaas waxaa loogu talagalay inuu haaraha jaro. Wuxuu wataa serum. Qofkii raba serumkiisa wuu qaadan karaa, qofkii rabana wuu iska dayn karaa. Sidoo kaleeto budada oo la qasayo, qasilka isku dardarka ah, ayadana waan gadnaa. Waxaan kale oon gadnaa oon alaabadanada kusoo kordhinay saabuun, maasha Allahu kaanoo markaa ku qubaysatidaan ku dhahay aa la dhacaysid, ayadana alaabteena kusoo darnay, maasha Allah. Saabuun aad u wanaagsan, qabayska xaggiisa aad u wacan ayaa kusoo darnay. Waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheego muxuu qabtaa Shaafi. Waa kareen haaro loogu talagalay. Haaro ayuu jaraa, haaraha wuu kaa jarayaa, maasha Allah. Yacni wuxuu madmadowga kugu harharo, sidoo kale wejiga finanka badan oo yacni finankiisa ay nabro noqdeen oo kaleeto asna wuu caawinaya, aad buu caawinaya weliba Shaafi waa hubnaa. Wuxuu wataa serum loogu talagalay sidoo kaleeto inuu haarahaas isagana la jaro iyo finanka iyo boogaha, waxaasoo dhan Shaafiyaan ku dhahay dhinac u rida, maasha Allah, maasha Allah. Shaafi dad shaafiye ayaan ula baxnay, gabar abaayaa u bixisay hadda ka hor, maasha Allah. Shaafi dad shaafiye ayay u bixisay. Aniga waan biskoodayoo Shaafi bay aniga, yacni waxay tiri aniga waan raystayoo Shaafi bay anfacay. Buraanbur ahee abaayo noo soo tirisay, laakiin ma aanan soo dhigin codkeeda. Sidoo kaleeto Nuuriye muxuu qabtaa u taagan yahay? Nuuriye wuxuu u taagan yahay gadgaduud wejiga hadduu ku kululaanayo, haddaa qurux u baahan tahay oo yacni inaad qurux si natural aad u qurux badnaato haddaa u baahan tahay, yacni Nuuriye waa kareen maasha Allahu kaano oo 100% asagana e waaye Nuuriye, maasha Allah. Yacni wejiga kululaanaya dad hadda badan oo waxaa jiro ayagoo waxu marsan wejiga iska kululaada ayaa jiro oo wejiga iska karkaro. Nuuriye maasha Allah aada kuu anfacaya isagii maaskiisaba. Maaskiisana maba laga sheekeyn kara. Maaskiisa horta qurux oo dhan asagaa kaaga filan, maba u baahnidba qurux kale iyo wax kale inaa isku dardarta iyo yacni wax kale aa isku siyaadiso, wallahi ma u baahnid. Haddaa maaska keliya isticmaasho ma u baahnid wax kale. Sidoo kaleeto Iftiin Dumar yaa inoo soo haray. Iftiin Dumar muxuu qabtaa?
Iftiin Dumar waa kareen cajiib ah, waa kareen natural ah, waa kareen quruxda dabiiciga oo kaa luntay ku siinayo. Waa Iftiin Dumar, quruxdii kaa luntay oo dabiiciga ahayd oo dubka kusoo celinaya Iftiin Dumar. Iftiin Dumar inaba caadi maahan kareenkaas, maasha Allah, waa ka dambeeyaa, waana jeclahay wallaahi. Kareemada kambanigeeda kareemka ugu horreeyay oon soo saarno ahaa, maasha Allah, Iftiin Dumar. Sidoo kaleeto waxaa dadka anfacay oo 100% noqotay saliidan. Saliidan ummadda way anfacdaan ku dhahay. Saliidan lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Saliidan lagama sheekeyn karo. Saliidan waxay u fiican tahay dadkaas xagga joogo, dibadaha dadka joogo, because of qaboobaha, xilliga qaboobaha markii la galaan ku dhahay, saliidan lagama sheekeyn karo. Saliidda Iftiin Dumar oo jirka, walaahi ma laga warrami karo. Jirkan ilfis iyo gacmahan ilfis oo hadda arkaysaan, habeenkii mar alla markaan seexanayo oon soo maydho ayadan ku seexdaa. Dug wax ku dhibaaya maahan, shir ma lahan, ur ma lahan, caraf yaroo jawi deganoo macaanay leedahay. Marka waxaan kusalon kusii jeclaaday, jirka way geli, way ku baabi'i markaa marsato, jirkay ku ilaysaa markaa marsatid. Mideeda kale, saliidan haddaad meelahan oo faraha dadka xibnaha ka madmadow aad tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddaad dadka xibnaha ka madmadow tahay, haddaad tahay dadka ay xididada kasoo baxaan, dad waxaa jira yacni xidido ay kasoo boodaan, dadkaas haddaad tahay sidoo kaleeto way ku anfacaysaa ayadana. Dadka xididada kasoo boodaan haddaad tahay way ku anfacaysaa, maasha Allah. Saliidan aad bay ku anfacaysaa, weliba waa 100% anaa kaa hubo, maasha Allah. Waxaa kale oo rabaa inaan idiin sheego Iftiin Dumar saliideeda. Xataa Iftiin Dumar shaambay qabtaa, nafaqay qabtaa, nafaqadeedii shaambadeeda xataa wallaahi qofka dadka kuma yacni qaadan ma dhaho, dadka kuma qasbo, because of waxaan ogahay saliidda waxay qabanayso wax qaban kara ma jiraan. Iftiin Dumar saliideeda waa 100% aa dhihi karaa, xataa 95% ma ahan. Iftiin Dumar saliideeda waa 100%. Iftiin Dumar saliideeda annagaa damaanadeeda iskale, annagaa damaanad qabnay. Waxaa kale oo damaanadeeda ayadana 100% ay tahay oonan ka dhicin Nuuriye saliidiisa madaxa, Nuuriye face cream, Nuuriye body cream, Nuuriye mask, Nuuriye saliidiisa oo madaxa loogu talagalay lagama sheekeyn karo. Saliidan Iftiin Dumarna maba laga sheekeyn karaba. Hadda wakaa waa marsaday, jaa jirkayga ku baaba'da, way gasha, libiq wuu cuna jirka, wuu cunayaa, wuu laqayaa jirka, way dhexgelaysaa jirka, maasha Allah, si fiican u dhexgelaysaa. Kaale iska aragaan ku dhaha, wallaahi saliidan waan jeclaha ani, maasha Allah, aad baa u jeclaha saliidan, maasha Allah. Marka walaalahayga alaabta sarbeyn idiin sheego, abaaye Zahro Ingiriiska ayay joogtaa, lambarkeeda halkan ayaan soo saari doonaa. Abaayada Belgian joogta lambarkeeda qofka u baahanna WhatsAppku iga soo wici doonaa, waan siin doonaa biidni Illaahi kariim. Inaba caadi maaha Nuuriye body cream, Nuuriye face mask, Nuuriye face cream, Nuuriye body cream, Nuuriye face mask iyo saliidiisa, intaasoo Nuuriye ka kooban yahay, maasha Allah. Yacni alaabtan waxaan dhihi karaa waa 100% ayaa dhihi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Walaalaha, see tihiin? Ma fiican tihiin? Saliidin Bucbuc Oolyo, maasha Allah, abaaye gadatay dhalo oo haddana iisoo naqataa jirto. Waxay dhahday saliidan dadka gacmaha ka qaboobaa ahaan jiray, woomay iga dhigtay. Waxay dhahday wejigayga nabro yaryaraa iiga yaalay, way iiga ba'day. Gacmahayga, waxay tiraahday, iyo lugahaba, waxay dhahday lugaha waxay iga lahaayeen dhahday waxa lugaha cadcadka hoos, waxay dhahday way iga titirtay. Marka maasha Allah, saliidan yaan loo kala harin, Bucbuc Oolyo. Abaayaa noo soo dhiibatay, sheeqeeda xitaa sheeqa caanka ahaa qaba Badbaado oo Nairobi, Nairobida waxaa waaye London. Marka maasha Allah, walaalahaygiiow, aniga oo Saare Jimcaalaa leega helayaa. Gabdho oon delivery aan ugu dhigay, gabdho aan sabdida u dhigay maantoo Talaado way heleen, gabdho aan u dhigay Arbacadii horena Jimcihii heleen. Marka mujeedido jaa Sabdidii, Axad waaba iska holiday, Isniin, Talaadana waa haysataa, laba biri waa. Marka nambarkeygaan yeerinaa dadka raba deliveryga in loo soo saaro: 07496318310. Uma Iqra ama Saare Jimcaale ama Saare Sadaqa. Soo dhadhawaada hee, soo dhawaada.